Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, iyadoona lasoo warinayo in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan, xilli markaasi toddobaadkan la filayo in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay gaaraan magaalada Laascaanood. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleetona, kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya haddii ay fashil ay kusoo dhammaadaan, waxaa laga cabsi qabaa inuu xilku waayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ma dhaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu diyaariyey cidda lagu bedelayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Iyana faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa dagaal u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga iyo sidoo kaleeto booliiska oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida markaasi dadka deegaankuba ay qaarkood ay sheegeen, iyadoona sidoo kale dagaalkan uu ka dhacay bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inta la xaqiijiyey, dagaalkan waxaa ku geeriyooday hal askari, halka markaasi tiro kalena markaasi ku dhaawacmeen. Isfahamwaa ka dhex bilowday ciidamada ayaana sidoo kale waxa ay sababtay in dagaalkani uu ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo xaaladdu ay tahay mid haatan degan, dhinaca kalena waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si guud loogu sugayo amniga guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli markaasi toddobaadkan uu ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Firdhiye iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madax kale ayaana kulmo gaargaar ah waxay ku yeelan doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool marka uu soo gabagaboobo kadib caleemasaarka madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ila dadka deegaanka waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in amniga guud ee magaaladaasi si aad ah loo adkeeyey, iyadoona sidoo kale loo diyaar garoobayo soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Boorar ayaa sidoo kale waxaa lagu xardhay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duleedkeeda, iyadoona sidoo kaleeto lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, Somaliland iyana waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku dooneyso in ay kaga hortagto tallaabooyinka markaasi la sheegay in ay qaadayaan madax ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo la xiriirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada ay ka qeybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Firdhiye ayaana sidoo kale xilligan waxa uu markaasi uu isu diyaarinayaa soo dhaweynta wufuudan kala duwan, isagoona sidoo kale sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu soo dhaweeyo madax ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay diidan yihiin dhismaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxay dadaalo kala duwanba ay ku bixinayaan in la baajiyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkan uu ku degayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in saldhigga ugu weyn ee Oog oo xuduud ku yaallo ay markaasi ina ciidamo fara badan ay kusoo daabulayso, halkaasoo ay keentay hubka culus, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in ay markaasi madaafiic ay ku garaacdo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka qaarkood ayaa durbabo waxa ay markaasi ka digayaan tallaabooyin ay Somaliland ay qaadi karto, iyagoona sidoo kale sheegay haddii aanan laga hortagin in tani ay tahay mid markaasi dhaawacayso khatarta iyo sidoo kale xasiloonida maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Siyaasiyiinta qaarkood iyo sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqayaan in uusan ka qeybgelin caleemasaarka madaxweyne Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyagoona sidoo kale ku sababeeyey in amnigiisa uu khatar uu keli karo, sidoo kalena looga baahan yahay madaxweynuhu inuu tallaabooyin kale uu qaado oo uu markaasi si guud ugu hambaleynayo dadka deegaankaasi iyo sidoo kaleeto inuu markaasi farxadda uu la wadaagayo. Puntland waxay dhowaan ay markaasi ishaacisay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbay nidaamkii federaalka ee wadanka, sidoo kaleetana uu markaasi maamul cusub uu ka dhisay dhul ay iyaga ay markaasi leeyihiin.
Dhowaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa heshiisyo kala duwan ku kala saxiixday Somaliland iyo sidoo kale Puntland, tallaabadaas oo ay ku tilmaameen in ay kaga hortagayaan dhulballaarsi ay sheegeen in maamulkan cusub uu bilaabay iyo sidoo kale in qeybo ka mid ah dhulkoodii oo hore u haystay, iyagoona sidoo kale tallaabadan ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi aanan la hor istaagi karin, sida markaasi iyagaba ay sheegeen haddii heshiiska ay galeen. Xuduudaha ayayna sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi kala sixdeen, iyagoona sidoo kale meelaha ay kala sixdeenba ka mid ah dhul uu markaasi u leeyahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaana haatan waxay tahay mid degan, iyadoona sidoo kale ciidamada si guud loogu diyaariyey in ay sugaan amniga magaaladaasi, iyadoona sidoo kale loo diyaar garoobayo soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, tan iyo xalay waxaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ka soconayay kulamo kala duwan oo looga hadlayay arrimaha maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale kulamadan diiradda lagu saaraya xaaladda markaasi maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaana si gaar ah isku arkay iyaga, waxaanay ka wada hadleen arrinta maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee warar saacadii lasoo dhaafay soo baxaya ayaana dhinaca kale waxa ay markaasi ay tilmaamayeen haddii uu fashilmo kulanka magaalada Nairobi ku dhex maraya madaxda sare ee dowladda iyo sidoo kale kuwa wadanka Kenya in ay markaasi suurtagal ay tahay in uu xilku waayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiinta qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana sidoo kale durbaba waxay markaasi ay sheegeen in heshiis la-aanta Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu wacan tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, siday markaasi iyagaba ay qabaan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in isbeddel dhab ah loo baahan yahay, sidoo kalena xukuumadda meesha laga qaado maadaama aysan dhammayn karin arrimaha khilaafaadka, sidoo kalena aysan xal deg deg ah aysan u heli karin. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo cidda uu markaasi uu ku bedelayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale warar soo baxayo ay qaarkoodba ay tilmaamayaan in uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fakarayo in uu xilka ra-iisul wasaarenimo uu u magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay in uu isagaba uu danaynayo. Xamse ayaana sidoo kaleeto waxay madaxweyne Xasan Sheekh ay ku kala tageen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona sidoo kale labadaasi maamul ay si aad ay u diidan yihiin Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda ayaana sidoo kale suuragal ah in isbeddel dhab ah lagu sameeyo haddii fashil ay kusoo dhammaadaan wadahadalada ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Haddiise markaasi dhinacyadu ay heshiiyaan, waxaa suurtagal ah in uu ra-iisul wasaaruhu uu booska uu sii xajisto. Waxaa suurtagal ah marka uu magaalada Muqdisho uu kusoo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu kulamo badan uu markaasi la qaadan doono ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka, taasoo looga hadlayo arrimaha maamul goboleedka Jubbaland. Ma cadda in tallaabooyin kale markaasi ay dowladdu ay qaadi doonto, maadaama sida la wada ogsoon yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu garab uu ka haysto dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Tani waxaa loo arkaa in ay tahay mid markaasi dhaawacayso xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Soomaaliya. Sidoo kaleetana labadaasi dowladood ay si toosa usoo fargeliyeen arrimaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore waxaa markaasi magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya ku wada kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi ayaana si guud waxaa markaasi looga hadlay arrinta maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya in markaasi lagala shaqeeyo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa, inkastoo dowladda wadanka Etoobiya ay markaasi dalbatay in wadahadal lagu dhameeyo arrinta maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena aysan suurtagal lahayn in dagaal lagu wajaho tallaabadan. Ayayna sidoo kale waxay markaasi Etoobiya ay ku sheegtay haddii dagaal uu dhaco in dad fara badan ay ka qeexi karaan xuduud beenaadka Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, sidoo kalena ay u geli karaan gudaha wadanka Kenya, taasoo ay gudaha wadanka Etoobiya, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay mid markaasi xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda markaasi dhaawacayso. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdullaahi Cumar ayayna sidoo kale Etoobiya waxay dib ugu celisay Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale uu markii horeba doonayo Itoobiya inuu ku qanciyo in uu Doolow uu kasoo galo dhinaca Itoobiya, sidoo kalena markaasi halkaasi uu dhaqdhaqaaqay uu ka bilaabo. Laakiin si guud Jubbaland ciidamo ka jooga magaalada Doolow waxay u diyaar garoobeen in laga hortago dhaqdhaqaaq kastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadayso ama ka qaadayso deegaano ka tirsan magaalada Doolow, iyadoona sidoo kale buundada magaaladaasi la geeyay ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka, sidoo kalena gudaha elaboorkaasi la geeyeyna gaadiid dagaal oo lagu jiray dhabahay markaasi diyaaraduhu ay ku ordaan. Magaaladaasi waa ay xajinaysaa, way ay xajisanaysaa Jubbaland, waxaanay sidoo kale ay ka mid tahay magaalooyinka ay gacanta ku hayso oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale ku dagaalamayso. Waa halka laga soo abaabulo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale dagaalka guud oo ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan isagana waa uu diyaar garoobayaa si guud, waxaana uu ku fikirayaa siduu uga hortagi lahaa damaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale wadaa abaabul guud uu markaasi uu ku qorsheynayo in laga hortago tallaabo kasta oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh markuu ku laabta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamadii kasoo dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, natiijadoodu iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.